Nabigeenu sal alla alay wasalam, kama fi saxiixayn, nahaa can ilqazac. Wuxuu rasuulku reebay sal alla alay wasalam qazaca waxa la yidhaahdo, oo lagu fasiray in timaha madaxa qaarna la xiiro, qaarna la daayo. Rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Xadiidka Abu Daawuudkuna wuxuu tilmaamayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu arkay ilmo yar oo sabi ah oo timihiisa qaarna xiiran yihiin, qaarna la daayey. Kadibna nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: ixlaquu kullahu aw itrukuu kullahu, ama wada daaya timaha ama wada xiira buu rasuulku sal alla alay wasalam. Laakiin qaarna in la xiiro, qaarna la daayo, rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Arrinkaasi sida uu leeyahay Alimaamu Nawawi caleyhi raxmatullah, culimmadu waa karaahaysteen. Sababta loo karaahaystay waxay leeyihiin ama suuradii bini aadamka ayuu fool xumaynaya, meesha dhallinyaradeennu quruxda moodayaan tashwiih baa ku jira, ama ma ahee tashabuh baa ku jiro, waa zayul yahuud, yacni waa qaab Yahuudda laga soo gaadhay. Haddii marka ay ku darsato inay dhallinyaradu dhaqankan uu yahay dhaqan gaalo laga soo minguuriyey, waxaa ku darmanaya markaa xadiidkii nabigu yidhi sal alla alay wasalam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ciddii cid isu ekaysiiso dhaqamadooda qaata, ayagu ka mid yahay buu rasuulku sal alla alay wasalam.